Falka dhacdada dhacdana horeyna aan ula wadaagnay oo aan cabasho ka keennay in dhibkaas uu dhacay, suuragalnimada dhibkaas dhicitaanka uu dhacay oo jawaabta aan ka bixinana in indhaha xafiiska xeerlaalinta iyo garsoorkaba indhaha lagu wada haayo, oo wixii intaas ka soo noqda baaristeedana la bilaabo, wixii ka dambeeyana indhaha lagu haayo. Way taalaa dukumenti aan ka soo qornay oo aan maxkamadda iyo xafiiska xeerlaalinta la soo wadaagnay. Waxaa anigoo fadhiya xafiiskayga meel barxad oo bannaanka ah qaybta booliiska galbeed aan maqlay dhawaqa rasaas hugan ah oo hal mar la furay. Isla markii waxaan qadka u galay saraakiishii isoo wargelisay in ciidanka la hareereeyey. Waa heli waayey. Markii aan helayna waxay igu wargeliyeen ciidankii in la rasaaseeyey oo la xabadeeyey oo dhib meesha uu ka dhacay. Waxaan amray sarkaalkii aan la hadlayay, aan dhahay ciidanka sarkaal u dir mas'uul ah ee ka xog keena ama ka war keena waxaa la soo tabiyey iyo dhawaqa rasaasta aan maqalnay. Sarkaalkii sarkaal ayuu u diray, waxayna jawaabtu sii noqotay ama sii dhashay dhibkii meesha ka dhacay, maadaama aan xaq u leenahay booliiska nahay, ammaankana nahay, bal wixii dhacay iyo cabashada ciidanka ka soo yeeray si qof mas'uula loogu diro oo u soo warbixin uga keeno, in ciidankii meesha u tagay inay soo baxnaaniyaan wixii meesha laga soo sheegay iyo dhawaqii rasaastii dhacday, in ayagii mar labaad xabado lagu furo oo uu askari ka dhaawacmo. Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhacay markaa ku dhaca? Wuxuu yidhi, taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna igu socotaa. Taleefonkan waa igaaga baxyey. Waxaan wacay sarkaalka kaleeto oo amarka aan siiyey, aan dhahay u dir qof baxnaaniya meesha. Waxaan dhahay meeshaas sarkaalkaas ha ku haleynine, u tag la soo baxnaani askirta dhaawac, askariga dhaawaca la ii sheegana isla asagii inuu xaaladdiina baxnaaniyo, warbixinta ka keeno, dhaawacina qaado, iskuma keenaayo ee arrintaas la maareeyahay. Waa uu baxay sarkaalkii. Marka uu baxay oo meeshii oo tagay, maadaama dhacda ay dhacday oo ciidan la hareereeyey oo ciidankii markii loo tagay oo la rabay in xaaladda la baxnaaniyo ciidankii la rasaaseeyey oo dhaawac meesha ka dhashay, waxay ciidanku u xil saaran yihiin, mas'uuliyadna ka saaran tahay qof dembi galay ee falgalay ee hubna wata oo aanan ciidankii u xil saarnaa ammaanka meesha joogin uu ahaa inay daba kacaan, si maadaama dadkii dhacdadii hore dhacday oo dadkii wax dhacay ayagoo hubaysan ba aan soo qabanay, in ayagana la qabto ayagoo hubaysan, aan dhibna loo geysanin, ayagana dhib kale aysan u geysanin.
Qor wadato oo faal iyo ay hormaadeen, ay kor imaadeen, iyo hal nin oo sacbooley oo qor wadanin oo boosh bis wato. Marka kan faalka uu soo wareegsaday, qori oo madaxa iga saaray. Waxay dhahaan marka kee mobilka ha isdilin. Anna mobilkaas iftiinka u daaray, indhaha uu aadiyey meesha mugdiyeed, wajigiis waa aqoonsaday. Markaas mobilka waa iska sii waa baxay, meeshoo fadhiisto waa kasaa. Marka xaafadda oo ciidamada sheegay oo fadhiistaanaa tagay, ninkan xeradoo galaa meesha waa arkay mobilka isiyaa, xabadoo igu soo riday. Xabad markuu igu soo riday, ninkan waxaa dhahay ayaa dhabaa kasoo tagay 991 wacay, birsuuc ima waa dhahay oo waxaa qoro wixii saas u qortay. Markaas hadda saasaa igu soo marka.
Waxaa jooga aniga degmada Dharkenley ayaa joogay, gaar ahaan Sheekh Cabdilxafiid aa joogay. Anoo meesha joogay taleefonaa game ku dhilayay, waxaa ii imaaday laba askar oo hal nin la socdo daracaadi wato aa ii imaadeen. Taleefon abati game aa dhilayay, taleefonkeena leen cabaara isla xarbinay, taleefonkana waa iga qaadeen. Taleefonka iga qaadeen, waa daba kacay ilaa xaafadooda, waa daba socday. Marka meesha aa tagay, cabaaraa isla doodnay, xabadaa liigu soo riday, waana soo baxay. Wejigoodana waa aqaanaa, mar walbaa arkaa. Iga meeshaa ku bartay, ma meeshaa soo maraabe, mar walbaa meeshaa soo maraa. Aniga meeshaa mar walba soo maraa, iyagana meesha staafka yihiin, meesha ilaaliyaan. Waxa waaye haanta madow, gaar ahaan waxay ilaaliyaan sheego.
Dowladnimadu kaga soo biiray, asalkiisa hore xagguu ka yimid, ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada afar laasac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar Ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab 2012-kii. 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen. Isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaalaa ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo, gaashaanlo dhexe u dallacay gaashaanlo sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilaan qof iska socdo maaha ninkii, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay.